Jimco wanaagsan daawaday, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca iyo doorasho qof iyo cod ah tallaabo u qaaday kadib markii guddiga kumeelgaarka ah ee baarlamaanka u xilsaaran diyaarinta xeerarka doorashooyinka la sameeyey. Faahfaahin ayaa idinkaga haya. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dowladda Imaaraadka Carabta oo hoos u dhigtay kabkii maaliyadeed oo ay ku taageereysay dowladda Soomaaliya, iyadoo dibadda usoo shacbaxayo khilaaf ka dhexeeya labada dhinac. Waan eegi doonaa qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan. Waxaa qayb ka ah duqeymo lala dhacay goobo ay ku shirsanaayeen xubno maleeshiyada Al-Shabaab ah, iyadoo horjoogayaal lagu dilay duqeyn ka dhacday koonfurta gobolka Mudug. Si gaar ah ayaan u faahfaahin doonaa qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee nagu soo kordho ayaa wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad ee Nofembar, sanadkana waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo u qaaday sidii xukuumaddiisa ay u qaban lahayd doorasho qof iyo cod ah kadib markii saacadihii lasoo dhaafay guddi kumeel gaar ah oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ay u xil saareen diyaarinta xeerarka doorashooyinka lagu dhawaaqay. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magacaabay xubno si kumeel gaar ah uga soo shaqeyn doono xeerarka doorashooyinka, ururada, xisbiyada, sharciyada dhismaha guddiyada doorashooyinka iyo sohdimaha. Warqad ay si wada jir ah ay ugu saxiixnaayeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si wada jira waxaa loogu magacaabay xubnahaasi oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Xubnaha la magacaabay ayaa kale ah Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, Senator Iftin Xasan Iimaan, Xildhibaan Xiis Aadan, Senator Zamsam Daahir Maxamuud, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame, Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim, Xildhibaan Nuuralceen Khaliif Sheekh Abuu, Senator Cabdiqani Ugaas Geele Maxamed, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Sayid Cali Isaaq Maxamed, Senator Aadan Cabdinuur Maxamed, Xildhibaan Dahabo Suuso Maxamuud, Senator Bilaal Idris Cabdulle, Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim iyo sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Xeele Jimcaale ayaa loo magacaabay guddiga kumeel gaarka ah ee baarlamaanka labadiisa aqal ay u xil saareen diyaarinta xeerarka doorashooyinka. Tallaabadan waa tallaabadii u horreysay ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ee u qaado dhinaca iyo doorashada ay dowladdu juhdiga ee gelinayso ee ah doorasho qof iyo cod ah in dalka ay ka qabsoonto, iyadoo tan iyo markii shirkii Golaha Wadatashiga Qaran Muqdisho uu kusoo dhammaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dedejinaysay qorshaheeda ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Waxaana xusid mudan in baarlamaanka Soomaaliya haddan uu shaqeynayo waqti dheeraad ah oo muddo uu ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in muddo bil dheeraad ah ay baarlamaanku ay shaqeeyaan si xukuumadda amba Villa Soomaaliya ay u dhexmarsato ajendooyinkeeda ay diiradda ay saareyso ee dhinaca iyo arrimaha doorashooyinka. Wixii warar ay kasoo kordho guddiyadan la magacaabay iyo sidoo kale waqtiga ugu horeeya ee shaqadooda ay bilaabi doonaan iyo tallaabada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay u qaaday dhinaca iyo doorasho qof iyo cod ah, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana waxaan aadaynaa Imaaraadka Carabta. Wuxuu hoos u dhigay kabkii dhaqaale ee dowladda Soomaaliya uu ku taageerayay. Tanina waxay soo shacbixinaysaa in khilaafka Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ka dhexeeya uu banaanka markaan usoo baxay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la ogaaday inay hoos u dhigtay kaalinteedii ku aadaneed bixinta miisaaniyadda ay wadamada shisheeye ee ku kabaan Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay. Imaaraadka Carabta ayaa hore wuxuu u bixin jiray 38,121,000 oo dollar, balse hadda waxaa la warinayaa in dowladda Imaaraadka Carabta farqigii dhaqaalahaasi ay hoos u dhigtay, islamarkaana kabka Soomaaliya ee sanadkan dhaqaale aada u kooban ay ku biirisay. Tan waxay muujinaysaa in Imaaraadka Carabta uu saluugsan yahay nidaamka iyo sidoo kale qorshaha ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ku wado.
Dowlado badan ayaa dhinaca iyo kabka iyo dhaqaalaha waxay ka taageeraan dowladda Soomaaliya, waxaana ugu horeeya wadamada Turkiga, Imaaraadka Carabta, Midowga Yurub, Baanka Adduunka iyo kuwo kale oo juhdi xoog leh geliya kabka miisaaniyadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale wadamada dhaqaalaha Soomaaliya ku taageera qeyb ka ah Mareykanka, Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya. Dowladda Imaaraadka Carabta ma faahfaahin sababta ka dambeysay inay hoos u dhigto kabkii dhaqaale ee ay ku taageeri jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo dhinaca dowladda Soomaaliyana aan weli dhankeeda faahfaahin aan laga bixin. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale wuxuu ka mid yahay wadamada dhinaca amniga ka taageera Soomaaliya. Hore ciidamo xoog leh oo ay dowladda Soomaaliya uu ugu tababaray wuxuu bixinayay qalabeynta ciidanka iyo sidoo kale kabka miisaaniyadeed ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay qaataan, gaar ahaan ciidamadii xasilinta magaalada Muqdisho qeyb weyn ku lahaa ee Blues Military la yidhaahdo. Laakiin xoog kala duwan waxay warinayaan in sanadihii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey Imaaraadka Carabta uu hoos u dhigay kabkii dhaqaale ee uu ku taageerayay ciidanka Blues Militaro, iyadoo hadda dowladda Soomaaliya kabka dhaqaalaha ciidankaasi ay wadamo kale ay uga raadisay, inkastoo dhaqaalaha ugu badan ay dowladda Soomaaliya ay bixiso. Wixii warar ah kasoo kordho sababta Imaaraadka Carabta dhaqaalaha kabkii dowladda Soomaaliya uu u hakiyey, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana Galgaduud haddii aan aadno, maleeshiya Al-Shabaab ah oo shir uu uga socday guri ku yaalay koonfurta gobolka Mudug ayaa la duqeeyey, iyadoo khasaaraha ugu badan uu gaaray xubno horjoogayaal ah iyo sidoo kale maleeshiyaad badan oo Al-Shabaab ah oo loo diyaarinayay in maalmaha soo aadan weerare ay ka geystaan qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Duqeynta diyaaradeed oo ahayd mid aada u culus saaki xilli hore waxaa laga fuliyey gudaha magaalada lagu magacaabo Camaara oo koonfurta gobolka Mudug ku taala. Ilaa wareedyo muhiim ah waxay warinayaan in goobta la bartilmaameystay ee ahayd guri ay lahayd maamo lagu magacaabo Maamo Aamino Jaamac oo ay ku shirsanaayeen xubno maleeshiyaad Al-Shabaab ah oo horjoogayaal iyo sidoo kale xubnaha Galguduud u qaabilsan Al-Shabaab ay guriga ay goobjoog ahaayeen wakhtiga ee duqeyntu ay dhaceysay. Dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah oo xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab gaaray ayaa lasoo warinayaa, iyadoo sidoo kale xogta la helay ee intaasi kusii dareyso in dhammaan gurigii duqeynta uu ku dhacay uu dhulka la simay, khasaare badanna uu jiro oo kooxda Al-Shabaab soo gaaray. Ila dadka deegaanka waxaa laga soo xaqiijiyey in xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee goobta lagu duqeeyey xubno kaleoo gurmud ah markay yimaadeen ay xireen dhammaan wadooyinka soo gala goobta duqeyntu ay ka dhacday, kadibna waxay halkaasi ku hakiyeen wixii isku socodka ahaa oo dadka iyo gaadiidka, ayagoona halkaasi u diidanaa in loo gudbo guriga duqeyntu ay ka dhacday. Wixii markaa ka dambeeyena waxay bilaabeen daadgureynta xubnaha dhimashada noqday iyo kuwa dhaawaca ah ee duqeyntu ay khasaaro ay kasoo gaartay. Dhowr jeer oo horey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn islamarkaana dowladaha taageera Soomaaliya ayaa duqeymo xoog leh waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka, iyadoo duqeymahani ay yihiin duqeymo bartilmaameed ah oo goobaha la aaminsan yahay in waqtiyada qaarkood uu shirar xasaasi ah uga socdo xubnaha maleeshiyada Al-Shabaab ee diyaaradaha dagaalka ay fuliyaan. Duqeyntii u dambeysay gobolka Jubbada Hoose meelo ka mid ah ayay ka dhacday. Xubno Shabaab ah oo horjoogayaal ay ku jireen oo weeraro abaabulayay ayaa la duqeeyey, iyadoo khasaaraha kooxda duqeyntaasi lagu gaarsiiyey uu ku dhowaa ilaa iyo 50 xubnood oo horjoogyaala iyo maleeshiyaad isugu jiray. Si guud abaabulkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ayaa si hoose ku socda, iyadoo ciidanka dowladda iyo sidoo kale xoogga deegaanka howlgalladii ka dhanka ahaa maleeshiyada Al-Shabaab oo ay wadeen hadda uusan ku socon sidii dardarta laheyd ee dagaalka markii dowladdu ay qaaday uu ku bilowday. Guud ahaan akhyaarey, wararkeenii SYL maanta aad kala socoteen waa naga intaa inkaan warkan. Guud ahaan akhyaarey, wararkeenii SYL maanta aad kala socoteen waa naga intaa. Intaan warkankiisi xiga ku kulmi doono, nabadgelya dhammaantiin.